Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed ayaa maanta soo kormeeray dhismaha jidka isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle.
Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed ayaa maanta soo kormeeray dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa, kaasi oo gacanta lagu hayay muddooyinkii ugu dambeeyey dhigista iyo dhammaystirka wejiga ugu dambeeyey ee caratuulka wadadaasi, islamarkaasina la dhammaystiray guud ahaan caratuulka wadadaasi. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa kormeerkaasi kadib waxaa warbixin ka siiyey dhismaha wadadaasi injineer Cabdiraxiin Cabdulaahi Haybe, oo isagu ah injineerka gacanta ku haya wadadaasi.
Haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo, waddadani waa 57 kilomitir marka laga reebo labada council dhulka ay maamulaan, councilka Balligubadle iyo councilka Hargeysa. 57-ka maanta 8 kilomitir oo asfal ku saarnaa marka laga reebo 49-kii kilomitir, muddo sanad iyo bara oo aan wadnay maanta ayay dhammaystirtay. Layerska yaallo waddada haddii aan idinku daray imika la dhigay waa formationkii, subgradekii iyo subbase-kii only. Waxa u dhiman base course-kii iyo wearingkii. Insha Allahu tacaala labadaana waa la dhigayaa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa oo aan uga mahad celinayaa cid kasta oo waddadan wax ku darsatay. Mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha ayaan soo dhaweynaynaa oo waqtigiisii qaaliga ahaana soo siiyey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal iyo xubno kale.
Mudane guddoomiye, waddadanu maamulka iyaga degmadu qayb weyn oo laxaadle baanu ka qaadannay, hadday noqoto xagga gaadiidka, hadday noqoto hanti aanu u hurnaba. Maanta Ilaahay ma haddii way soo gaadhay halkanu doonaynay. Carrituulkii waynu isku xidhnoo, maanta waynu taagannay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa qof kastoo ka qayb qaatay.
Maanta waxaynu halkan u joognaa isku xidhka waddada Hargeysa ilaa Balligubadle oo maanta gabagaba ah carratuulkeedii. Anigu halkan waxaan dardaaran uga soo jeedinayaa labada degmo ee degmada Sayla iyo degmada Ballicabane. Haddii magaalada caasimadda ah ee gobolka Hawd ee Balligubadle ay dhisanto, waxaynu ogsoonnahay in magaalooyinka kale ee Sayla iyo Ballicabane ay dhismayaan. Waxaan halkan aan ka dhiirigelinayaa in ay laamida wax ku soo darsadaan qurbajoogooda iyo qolqoljoogooguba.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed.
Waa farxadii aniga inaan maanta oo labadii lowdhe ugu dambeeyey la dhigayo inaan kormeer inu ku imaado, in kala qayb galo. Aad iyo aad iyo aad baa nasiibkaygu fiican yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in iyadoo laamiyana dadka xadhigga ka jaraya aan ka mid noqdo, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha gobolka Hawd, qurba joog iyo qolqoljoog, ee dhexda u xidhay inay waxqabadka intaa leeg ay ka howlgalaan. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland, khaasatan hay-adda waddooyinka. Waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala inaynu halkaa iskala qabsanno. Hadda mashruuca waddada anigoo ah badhasaabkii gobolka ayaa ku soo biiray, anaynu ku hogaaminaya. Haddaynu qolqoljoog iyo qurbajoog, halkaasaynu insha Allahu ka dhaqaaqaynaa. Qaadhaanka kow iyo laba, aniga iyo mas-uuliyiinta dowladdu inay haddaa hore u bixin jirin, hadday bixiyeenna waa sadaqa tujaariya, waa khayr. Haddii kalena heer degmo iyo heel gobolba inaanu si weyn oo mugle uga qayb qaadanno. Waxaan iyagana u mahad celinaya dowladda hoose oo qalabkeedii iyo booyadaheedii iyo cagafyadeedii kaga howlgashay arrinkan oo halkaas soo gaadhsiisay. Maayarkeeda iyo xogeyaheeda iyo howlwaladana kale aad iyo shaqaalaha kaleba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu leenahay wixii lagu hamiyo ee laysku raaco, taa maanta oo kale ayaa asal ka noqota. Aad iyo aad baad u mahadsan. Barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen.
Maxamed Jiciirow Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.